Tidhahdaa annagu ma aha laftoodu, iyagu waa ma taqaannaa, laakiin iyagu taariikh ahaanba Amiir Nuur xilligiisiibayba dhulkaba yimideenoo maba ayna jirinba qoladaas Oromadii aaggan ma ayna joogin. Intaa kadib haddii aan u soo laabanno qabaa'il ka mida qabiilooyinkaas aan soo sheegnay, qabiilooyin buu ka soo sheekeeyey, waan iska dhaafay. Qabaa'il marka la soo qaado halganka Axmed Gurey, Soomaalidu waxay ku xujisiisaa qabiilka uu ka dhashay, in badanna ay isweydiiyaan kuna murmaan qabaa'ilada, balse sida buuggu taariikhda ku cad iyo aqoon-yahankii taariikhda qoray ee baadhitaanadii la sameeyey lagu helay khubaro wax ka qortay oo soo baxday inuu Axmed Gurey ka soo jeedo dhalasho ahaan qabiilka Geri Kombe. Taariikhda taasaa laysku raacay, inta kale waan iska dhaafaynaa sheeg sheegashadooda. Axmed Gurey waxaa u sii raaca macnihii dhulka uu Axmed Gurey ku soo barbaaray iyo eriyada markii loo fiiriya waxbadan baa markii loogay ad meeshaasay raaciyeen. Marka Imaam Axmed Gurey markii uu dareemay halista ku soo wajahan imaaradii Saylac, wuxuu gooni ula baxay ciidan badnaa u badnaa ciidanka Garaadaboon. Ciidan buu la baxay uu Garaadaboon ciidankiisa u badnaa, waxayna amiir u doorteen Garaad Cumar Maxamed Asiir bay u doorteen, oo ahaa Suldaan Abukar walaalkiis. Khilaafkii marka Imaam Axmed iyo Suldaan Abukar wuxuu gaadhay halkii ugu sarraysay wakhtigaas. Ciidankii ugu badnaa ee Suldaan Abukarna waxay ka soo jeedeen qoomiyadda Soomaalida qabaa'il ka tirsan, sida uu xusay buugga taariikhdu. Marka boqorkii Xabashida ee loola jiray Lemendengel, oo boqorkii Xabashida oo ka faa'iidaysanaya khilaafka ka dhex aloosmay Imaaraadka Saylac, wuxuu sanadkii 1527-dii amray oo nin la odhan jiray Funal oo ka soo jeeday Kiristaan reer Dawaaro la yidhaahdo inuu weerar ku kiciyo reer Harar. Markuu khilaafkooda arkay ayuu isaguna wuxuu sameeyey Itoobiyaankii inuu ninkaa Fuwil la yidhaah usoo diro oo weerar ku kiciyo. Fuwal markaa iyo ciidankiisii waxay weerarkoodii ku ekeeyeen goob u dhow goobihii uu Imaam Axmed Gurey kula sugnaa ciidankii uu kala soo tegay Harar. Dagaalkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee si toos ah u dhex mara Imaam Axmed Gurey iyo ciidankii boqortooyada Xabashida, wuxuu imaamku ka gaadhay guul ballaadhan. Ciidankii Fanwalla waxaa lagu jebiyey goobtii lagu dagaalamay, waxaana dagaalkaas looga qabsaday ilaa 60 faras, boqolaal baqla ah oo fara badan iyo hub, sida uu ku xusay Shihaabudiin buuggiisii Futuuxulxabash bogga 12aad. Halkaa waxaa inoogu dham marka baalkii boggaas aynu ka soo diyaarinay. Axmed Gurey marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay 1506-dii, 1506-dii buu dhashay. Wuxuuna dhintay 1543-dii bishii February 25-keeda. Laakiin bishuu xagga dhashay aada looma sheegin, inuu sanadkaa 1506-dii dhashay unbaa la sheegay, laakiin bishuu dhintay waa la sheegay. Markan ile nin caanahoo wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo markaa taariikhdiisa, laakiin markii uu dhashay wiil yaroo hooyadii dhashay iyo sanadkii unbaa la garanaya. Runtii markaa waxaa da'diisa lagu qiyaasay 36 ilaa 37, muddadaa yar buu ku dhintay. Dagaalkii marka uu halkaa ka bilaabay, runtii wuxuu sameeyey dagaalkii horay buu sii waday. Ciidamadii muslimiinta oo markaa qori la yidhaahdo waagaa hadda Soomaalidu idinku dee dhalinyaratiini musketi, qoriga Soomaalidu iyo musketi u taqiini. Musketigu wuxuu ahaa qori dheer oo Ay Turkidu waagaas Axmed Gurey siiyeen, oo sida Ustareeru wuxuu ahaa Faransiis kuwa ka horreeyey. Xabashidu markaa kolkuu weerarka ku qaado qorigaa, markay shanqadhiisa maqleen, wax Abasiini oo carrada jooga waa la waayey, mayna aqoonin, halkaasaa lagu caydhiyey xabashidii. Markaa haddaan soo tuuragooyo, waa la socday, wuxuu tegay meeshan hadda aad maqasheen ee la yidhaahdo Lalibela, aad hadda dagaaladii Tigreegeed ku maqlayseen. Halkaasoo xaruntoodii diiniga ahayd buu qabsaday. Wuu ka sii socday ilaa wuxuu tegay mataqaanaa Tigraay, Aksum buu galay, dhulkaasoo dhan wuu wada qabsaday. Xilligaa uu qabsaday, dadka intuu sii maro way wada islaamayeen. Dadkan hadda muslimiinta ah ee Itoobiyaanka ee ama Amxaarada ah aada maqasheen ee qolyahan kale hadda qaarkoodna Uraagada iyo Sirtida iyo kuwa muslimiinta, dadkaasi bifadli qaswada Axmed Gureyba iyaguna ku muslimeen, muslimadoodiina haddii qaar ku heleen, inkastoo dib kiristaanka aad wax looga celiyo, Etoobiya ay ahaydba marka uu ka soo noqday area muslim. Kadib waxay u qayshadeen boqortooyadii Bortuqiiska oo markaa la ahayd reer Yurub, kolba qolbaa xoogga haysatay. Intaan Ingiriisku iyo British soo bixin bay ahayd, markaa Bortuqiiska xoogga haystay.